Mujaahid Jaamac Maxamuud Dhacdhacale oo ka mid ah mujaahidiintii usoo halgantay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta ugu warramayay gudaha magaalada Caynaba, wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado cid kasta oo isku dayda inay khalkhalgelin amni ku samayso nabadda iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu tilmaamay inay ku keeneen halgan iyo dib u xoreyn ballaadhan oo ay u go'een nafo tiro badan oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Waana kan Mujaahid Dhacdhacale oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka wax ka hadlaya Jaamac Maxamuud Cali Dhacdhacle. Ninku ma aha maalinta uu kursiga waayo inuu ummadda calaanjiyo oo dalka iyo dadka toon aanu u tudhin. Sababta ay tahay, Ciro 12 sano ayuu guddoomiyaha baarlamaanka, xilka labaad ee dowladda, xilka saddexaad ee dowladda ayuu hayey. Ninka la yidhaaho Cukuse marna wuxuu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, marna wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta. Nin waliba markuu kursiga ka dego, haddii uu yidhaaho dalka iyo dadka waan ku ciyaarayaa, ka yeeli mayno haddaanu dadweynaha nahay. Dadweynahaana dhala nin kasta oo xukunka doona, waxaana la saaraa ninka u qalma oo aanay gobollada dalka ka dhicin. Dalka ninkaan u lexe jeclaabayn kursi laga siiyo daayo. Waxaanu leenahay nala ka qabto xabsiga liintaa ku cabo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa nimankiina mucaaradka inaad dadka kasbataan oo aydan ku raadin qalaanqal iyo qayle iyo dagaal kursiga dalka. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha, waxaan u malaynayaa ninkii dee garaad lahaa ee dheedh markaynu qaxnay ee la qaxay, ninkii ugu hantiga badnaa au ka helay keeryoon, au qaar keeryoon waaye inay carruurta ku qaxiyaan. Ninkii markaa garaad lahaa ee haddeerte wax wadaa, dee malaa waa midaan dalka joogin mise waa nin waalan oo waashay. Waxaan leeyahay daayarta ha khaldina. Maalintii la xambaarsanaa ama markii dalka la soo gelinayay la daadihiyey ama hooyadiiba la guursaday, 30kii sane dalka lagu jiray, maaha inuu khaldo dadka. Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba oo ka daaya dadka khalaanqalka, u naxa dalkiina iyo dadkiinaba. Haddii aad dayn weydaan, waxaanu idiin aragnaa inaan niman Xamar ku wada dalka tihiin. Mana dhacayso, mana yeelayno adeer. Dagaalka waxaanu garanaa halkaanu nabadda u joogno, nin walba arsaaqdiisa Allah bixiyo. Haddaanu shacabka nahay, laamigii aan marka laga gudbayo loo odhan jiray Salama Naqsi ama ceelkii Caynabo oo kale iyo ceelasha lamidoo dadku markuu ka cabayo aw waardiye isduldhigi jiray, buurtaanu ku reebi jirnay waardiye. Intaasoo adhi baanu isu dari jirnay. Kolonyadu markay bari ka soo socoto, waxaanu odhan jirnay magaalada Caynaba xabadrid. Markuu ninka adhiga waraabinaya adyahoo dhan laisku inta ceel ku tagtamay dibadda u soo cararo ayaa laba xaba lagu jiifin jiray meesha kolonyadu ka soo socoto. Hadday bari ka soo socoto, hadday galbeed ka soo socotana labaa lagu jiifin jiray. Hadday galbeed ka soo socoto, bari baa loo carari jiray. Caynabadii hore, egas Caynabadii hore, berigii Ingiriiska xukun jiray. Hadday bari ka soo socotana, waxaa loo carari jiray xagga balliga iyo dhakhtarka weyn hadeer ku yaallo. Raggii waktiyadaa ogaa, meydkii baanu ka cararnay, dhaawacii baanu ka cararnay. Mid dhibaatooyinka naga soo gaadhay alaanka markaan xasuusto, ninka khalaanqal keena, wallaahi waan ka jircoodaa, waan dhididaa, waan ilmeeyaa. Ilaahay ka yaaba, waar maalin dambe ha u noqonina.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.